Ficlan inay wax qabato way tay, laakiin bulshaduna inay iska dhigto agoon la. Wuxuu ugu jawaab celiyey: ceel maanta wax muslimku uga baahi badan yahay dunida ka jira waa maxay, bay tidhi. Wuxuu raba shaqadiina inay qabtaan, xishoodkoodiina ilaashadaan. Waa haween, shaqadii raggu qabanaya iyadaa qabanaysa. Waxqabadkeenna intuu leegi? Waxqabadkuna maaha ka naftaada qudhe, waa ka ummadda muslimka oo dhan. Mu'min maaha qofka seexda isagoo jaarkii gaajaysa. Waxqabadkeenna intuu leegi? Waxqabadkuna maaha ka naftaada qudhe, waa ka ummadda muslimka oo dhan. Waxa uu tilmaamayaa qofka muslimkaahi wax kasta oo ka soo fula aakhire in la weydiinayo. Islaamku rag iyo dumar ma kala soco ee qof kastoo muslima xil baa saaran. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa mu'min iyo mu'minadiba bacduhum awliyaau bacd, barhba barhka kale inay weli u yihiin, inay qaraabo iyo tol iyo wax kasta u yihiin. Wanaaggana way isfaraan, xumahana way iska reebaan, cibaadaadkoodana waa sameeyaan, Alliya rasuulkiisana waa ateecaan. Kuwaas baana Ilaahay u naxariisanayaa baa la leeyahy. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay: faاstajaaba lahum rabbuhum ani laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unha, bacdukum min bacd, faaladiina haajaruu waukhrijuu min diyaarihim wauuduu fii sabiili waqaataluu waqutiluu laukafirana canhum sayi'aatihim walaudkhilannahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar hawaaba min cindi illaah, wallahu cindahu xusnu thawaab. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala shaqada ay qabtaan rag iyo dumarba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmarinayo. Kuwii soo hijrooday ee guryahoodii laga soo saaray ee Ilaahay dartii loo dhibay ee diriray, rag iyo dumarba waa lahaayeen. Walidaalik markaynu si duuduuban u tilmaamno, Islaamku wuxuu rumaysan yahay qof kasta oo bini aadami inuu mas-uul yahay. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun, ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Kullu hadihi alaayaat waxay tilmaamayaan qofka muslimka inuu mas-uul yahay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee. Naftiisuu mas-uul ka yahay, inta ku xeeran buu mas-uul ka yahay, bulshadiisuu mas-uul ka yahay. Kala soocani wuxuu soo baxay wakhti dambe, siiba aragtidan liberalismka iyo capitalismka iyo wixii la noocii markay bateen ay falsafa alanaaniya ama individualism, in qofku uu yidhaahdo aniga maxaa dan iigu jirta uun, uu qofnimadiisa ka hadlo ayay soo korodhay. Laakiin iyaga laftooda markay dhibtu ku soo badatay, aragtiyahan cusub ee ah social responsibility-gu, ama qof ha ahaado ama urur ha ahaado ama shirkad baac mushtar ha ahaato, cid waliba inay social responsibility leedahay hadda way soo kordhiyeen. Waxaanay u arkayaan inay tahay nadariya akhlaaqiya oo sheegaysa kayaan kastoo jira, ama qof ha noqdo ama munadama urur ha noqdee, inay bulshada wanaaggeeda xil ka saaran yahay. Xilka saarani bay leeyihin laba midun weeyaan: inuu xil salbiya yahay. Salbiga waxaa looga jeedaa mid negative ah, yani waxaa looga jeedaa wixii bulshada dhib ku haya inuu ka joogsado. Camal samayn maayo, laakiin waxa uu samaynayaa bulshada wixii dhib u keenaya inuu ka joogsado, iyo cagsigeed oo ah camal iijaabiya, positive ah, oo inuu bulshada waxtara ah. Waxay yidhahdaan saddex dhinac bay inta badan iyagu ka eegaan, oo ah ecology ama waxaana yidhaahdaan albii'a, environmentka ummaddu ay ku nooshay inaanu dhib u geysanin. Shirkadahaa dhib u geysta, afraaddaa dhib u geysta, dowladahaa dhib geysan kara. Nadariyadooda ijtimaaciga ama social responsibilitygu wuxuu sheegayaa inaan wax dhiba loo geysanin Environmentka ama bii'ada deegaanka ummade ay ku nooshahay. Qof waliba markaa waa xil gaaroo saaran. Waxaa kaloo saaran, bay yidhaahdaan, munadamaadka ay bulshadu leedahay inaanu dhib u geysan ee uu hagaajiyo, hadday tahay qoyska iyo hadday tahay bulshada iyo hadday tahay ururada madaniga, waxay doontaba ha noqoto. Ka saddexaad ay tilmaamanana waa qeybta dhaqaalaha ku saabsan. Laakiin soo duuduuba, waxaan leenahay Islaamku marka horeba waxa uu tilmaamayaa qofka muslimkaahi wax kasta oo ka soo fula aakhire in la weydiinayo. Waxaase hadduu bulshada dhib ku yahay iyo hadduu naftiisa dhib ku yahay iyo hadduu jaarkiisa dhib ku yahay, cidduu doonaha ku dhib noqdo, iyo cagsigeeda, waxaase hadduu waxtar naftiisa u yahay iyo hadduu bulsho weynta u yahay iyo hadduu community-ga yar, mujtamaca yare uu ka tirsan yahay hadduu u yahay iyo hadduu qoyska u yahay, laga abaalmarinayo. Idan Islaamku wuxuu tilmaamayaa marka horeba qofka bini aadamka ay mas-uuliyadda taamka ah inay saaran tahay. Sidaa ogeed ba shareecadu waxay u qaybisaa waxaa dadka saaran laba qaybood: waajib cayniya oo qof walba wax gaar looga raba ah, qof waliba inuu dhibtiisa dadka ka daayo gaar baa looga rabaa, wixii naftiisa dhibaya iyo wixii bulshada dhibayaba inaad samaynin. Waxyaabaha qaarkood waa waajibaad cayniyo adiga qof ahaantaada laga rabo, salaadaadii, soontaadii iyo wixii la mid a. Waxyaabaha qaarkoodna waa waajib kifaa'iya bay yidhaahdaan, oo bulshadoo dhami ficilka inay samayso in laga rabo. Si kale markaynu u tilmaamno, waxay yidhahdaan aragtidan sheegaysa xilka bulshada ka saaran qof walbi ama waa iltizaam ama waa ilzaam. Ilzaamka iyo iltizaamka wax weeyaan, midna waa xil adigu aada isu xil saartay, midna waa xil laguu doortay inaad qabato, midna adaa isu xil saaray. Thaqaafada in qofka muslimka ahi bulshadiisa xil ka saaran yahay waa thaqaafa nusuusta Qur-aanka iyo xadiidkuba tilmaamayso. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih." Dhammaantiin waxbaa laydin raaciyey inaa ilaalisaan, dhammaantiinna aakhire waa laydin weydiinaya wixii laydin raaciyey mas-uuliyaddooda ku saaray, ama mas-uuliyaddaasi xil laguu doortay ama adigu aada u qumtay ha noqdo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha." Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaa ka dhowrsataan mashkilad iyo dhib iyo imtixaan aan ku koobnaan doonin oo qura dadka inta dulmiga samaysa. Macnaheedu waxa weeyaan waa dulmi bulshadoo dhan gaadhaya, waa dhib ummadoo dhan qabsanaysa. Cid waliba waxay xaq u leedahay markaasi inay joojiso intii ay joojin karto. Xilka bulsheed wuxuu ka unkamayaa macnaha sheegaya dadka muslimiinta inay yihiin luxma waaxida, jidh qudha inay yihiin. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qofka mu'minka ahi qofka kale mu'minkaa sida dhiska buu u yihi oo yashuddu bacduhu bacda. Ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamay xadiidu safiina, qoladii doonta wada raacday ee qaarna xagga hoose fuuleen, qaarna xagga sare fuuleen, ee qaar ay yidhaahdeen kuwii xagga hoose ku jiray: "Maxaynu xagga sare ka doonnaa biyaha? Maynu halkan ka dalooshanno, waxaynu biyo u baahannay halkan kala soo baxno." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa xagga sare joogaa haddaanay gacanta ka qabanin, dee dhammaantood way wada halaagsamayaan. Idan bulshada nolosheedu ka muslim ahaan waa isku xidhan tahay. Waxuu nabigu sheegay qofka muslimka ama bulshada muslimkii kaljasad alwaaxid inay yihiin, sidii jidh qura. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii xubin ka midii dhibaata ay soo gaadho, ay cabato, jidhka intiisa kalena cabashada iyo dhibtaasi waa gaadhaysaa. Haddii markaa la yidhaahdo bini aadamku ama dadka muslimiinta ahi siiba gaar ahaan waa jidh qura, jidhkaaga ma qayb aan mas-uuliyadda kaa saarnayn baa jirta? Qayb walba inaad ilaaliso oo dhibta ka ilaaliso waa mas-uuliyad ku saaran. Sida awgeed ma kala laha shareecadu rag iyo dumar.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay markuu yidhaha, waa dadka iimaanka laha oo dhan. Waxay yidhahdaan culammadu, istithnaa'aat baa jira, exceptions, waxyaabo culayskooda dumarka laga dulqaaday, laakiin xataa kuwa qaarkood min baabi tatawuc way u samayn karaan. Maalan, haweenayda muslimkaa jihaad ma saara, haddana saxaabadii dumarka ahaa qaar baa jihaadka galay. Ma aha inay xagga logisticska, yacni inay xagga taakulaynta qura kamay gelin. Dabcan xagga taakulaynta way kaga jireen, dhaawaca iyo waraabintiisa, cunada iyo samaynteeda, waxaasi oo dhan waa kaga jireen, laakiin qaar baa seefta qaatay dumarkii muslimiinta, Nasiiba oo kale, Caatika oo kale, yacni haween dagaalka ka qayb galo saxaabiyadaa jira. Idan lagama mamnuucin inay dagaalamaan, laakiin waan lagu iltizaamin, waajibkuma aha. Waxaan taa uga jeedaa, Islaamku guud ahaan muslimiinta wax buu wada faray. Dumarka iyadoo la eegayo khasaa'istooda gaarka ee dumarnimo, waxyaabaha qaarkood Ilaahay kuma ilzaamin, qasab lagagama dhigin, laakiin hadday awood u hesho way ka qayb qaadan kartaa ama way samayn kartaa. Ayuha alaxiba, Qur-aanku wuxuu inooga warramaya qofka muslimkaa mas-uuliyadda saaran. Maalan, fii suurati Yaasiin Ilaahay wuxuu ka warramayaa saddex rasuul oo meel loo soo diro, dadkii diideen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin magaalada dacalkeeda ka soo cararay. Ninkaas isagaa isxil saaray, xil ah inuu rusushaana u hiiliyo, tolkiina badbaadiyo. Waa qofka xaggaa ka yimi. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa mu'minu aali Fircawn oo kale, isagoo ka mida dadkii qusuurta iyo meelaha nimcada a joogay ayuu haddana isku dayey inuu u hiiliyo ambiyada Ilaahay, dhan kalena isku dayey tolkii inuu cadaabka iyo dhibta ka badbaadiyo inaanay halaagsamin. Reer Fircoon buu la hadlayaa, aali Fircoon buu leeyahay: "War maanta mulkiga haysataan, war yaan Ilaahay ciqaabtiisu idinku dhicin." Tolkiibuu u digayaa. Waa mas-uuliya ijtimaaciya uu qaadayo. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa Nebi Muuse oo la eryaday oo ka baxsaday waddankii uu deganaa oo ku soo baxay dumar jilicsan oo ceelkii qolo ragi ka hor taagan tahay ama ay isku cidhiidhyadeen, oo rabo shaqadiina inay qabtaan, xishoodkoodiina ilaashadaan. Waa haween, shaqadii raggu qabanaya iyadaa qabanaysa, maca daalik xushmadeedii iyo xishoodkeediina way ilaashanaysaa. Markuu yidhi: "Maxaa u cabbi weydeenna?" waxay yidhaahdeen: "Waxaanu sugaynaa intay kuwa raggan inoo bannaynayaan, markaasaanu nana xoolaa waraabsanaynaa." Dabeetana wuu u waraabiyey. Waa mas-uuliya uu dareemayey. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa asxaabu sabt, duul xuma loo diiday oo maalmaha qaar lagu yidhi ha ugaadhsanina oo ugaadhsaday, oo bulshadii intay kala jabtay qaybi ay digayso, uga digayso xumaha, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun leh. Waxaas aynu tilmaamaynay Qur-aanku uu sheegaya waxa weeye waa mas-uuliya bulshada afraad ka mida ay qaaday. Afraaddaa qaaday hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin waa isku mid. Hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin waa isku mid. Waxa qura Qur-aanku tilmaamaya markaa waxa weeyaan in qofka muslimkaa bulshadiisa xil ka saarantay. Xilka saarani muxuu u qaybsamaa? Waxay yidhahdaan qof kastoo muslima oo ay ka mid yihiin haweenka muslimaadka ee waxa saaran xil diimeed. Ilahay wuxuu leeyay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah." Waxaad tihiin baa la yidhi ummad cidda u khayr badan. Waa la sababeeyey maxay ugu khayr bateen. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa: "Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar." Dadka samaha faraysa, xumahana waa ka reebaysaa, Allena waa rumaysantii. Taa macnaheedu waxa weeyaan ma kala laha rag iyo dumar in xumaha dadka laga reebo, ma kala laha rag iyo dumar in samaha dadka loo sheego. Idan mas-uuliyad diiniyaa saaran. Waxaa saaran baynu leenahay mas-uuliyad akhlaaqiya bulshada muslimkaa dhammaantood, qof waliba inuu mujtamaca ka dhaqankiisa ilaaliyo iyo xishmadiisa iyo wanaaggiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cifadiisa iyo dhowrsanidiisa inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid a korinta jiilka cusub ee soo kocaya in waddada quman lagu hagaajiyo. Rag iyo dumarba waa saaran yihin, ma kala lahaa mas-uuliyaddaasi.
Waxaa saaran mas-uuliyad tacliimiya, jahliga in ummadda laga saaro. Qof kasta oo muslima waa xil saaran inuu ummaddiisa intii uu jahliga ka faydi karo ka faydo. Oo waa maxay? Tawfiir tacliim wa nashrihi bayna afraadi almujtamac. Waa in uu isku dayaa qofka muslimkii xilka inuu qaado inuu bulshada aqoonta gaadhsiin karo ama u qaabayn karo inay ummadda gaadho. Maalan, tusaalaan idin siin: jaamacadda maanta dunida ugu da-weyn ee jirta, ee Guinness Bookga ku jirta, ee UNESCO u register garaysan, ee weli jaamacad jirta ah, ee taariikhyahanadu ay tilmaamaan rag waaweyn oo dunida taariikhdeeda magac iyo maamuusba ku leh inay ama arday ka ahaayeen ama macallimiin ka ahaayeen oo ay soo mareen, gabadh muslimada xilkaa qaadoo samaysay. Gabadh muslimada ayaa xilkaa qaaday. Haweeney muslimada, Faatima bintu Moxamed binu Cabdallah Al-Fihri, waa gabadh ku abtirsata Cuqbata bnu Naafic, ninkii la odhan jiray, saxaabi baa ama taabici baa Cuqba. Yacni waktigii waa nin Quraysheed, dhashay waktigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin yaraa. Waana ninkii Afrika furitaankeeda bilaabay ay saxaabadu u xil saartay. Tunis iyo meelaha kan waa ninkii furtay. Meeshan Qarawiyiinta la yidhaaha waa qoladii degtay. Aabbaheed wuxuu ku abtirsadaa Cuqbata bnu Naafic. Aabbaheed wuxuu yimi iyo reerkoodiiba Fas, magaaladan la yidhaahdo ee Morocco ku taalla. Aabbaheed wuu dhintay, ninkeediina wuu dhintay, xoolo aada u badanna way uga tageen. Gabadh aada u cibaado badanna way ahayd. Waxay go'aansatay inay jaamac samayso iyo jaamacad dadka muslimiinta ay wax ka bartaan, bale dunidu wax ka barato. Waxay dhistay Jaamacat Alqarawiyiin. Waxay bilaabday bil Ramadaan 2245-kii hijiriyada, yacni 859-kii miilaadiga meelahaasi. Waa wakti 1200 oo sannadood ku dhow laga joogo. 1200 oo sannadood wakhtigaa ku dhow jaamacaddii la dhisay ilaa hadda way shaqaysaa. Muslimiintii ka dambaysay way sii weyneeyeen. Waa jaamacadda ay wax ku barteen dad muslimiina iyo dad gaala ayba. Raggii joogi jiray waxaa ka mid ahaa Ibnu Khalduunka maqashaan, waxaa ka mid ahaa Ibnu Rushd, filosofka caanka ee tabiibka ee faqiihe la yaqaano Ibnu Rushd. Waxaa ka mid ahaa boobkii la odhan jiray Sylvester Athani, Sylvester the Second, oo la yidhaahdo waa ninkii numberkan Yurub u geeyey, numberkan 1 2 3-ga ah ee qaabkan u qorma. Ila Yurub numberkay taqaanay wuxuu ahaa maxay? Romanian numberskii, X iyo V iyo L iyo M iyo waa kuway taqaanay. Laakiin nambaradan kow, laba, saddexda u qorma waxaa lagu tilmaamaa ninkii koowaad ee geeyey inuu Sylvester kan ahaa. Jaamacadda Fas buu wax ka bartay. Waxaa ka mid ahaa yuhuudigii la odhan jiray Muusa bnu Maymuun, dhakhtarkii caanka ka ahaan jiray dowla Al-Cabbaasiya. Waxaa ka mid ah rag badan baa jaamacadda tan ama arday ka noqday ama ustaadiin ka noqday. Haweenay muslimada hantida ee aabbaheed iyo ninkeeda ka dhaxashay, iyadiyo walaasheed Maryam, iyana wax u dhigama waxan bay Andalus ka samaysay, ayay waxay go'aansatay inay meel muslimku wax ku barto oo ku cibaadaysto u dhisto, hantideedii inay ku dhisto. 18 sannadood bay jaamaca dhisaysay. Waxay culimmada qaar tilmaamaan 18-kaba inay soomanayd xataa. Gabadh aada u cibaado badan oo aada u alla ka cabsi badan bay ahayd baa lagu tilmaamaa. Jaamacadday dhistay ilaa hadda waa tan Guinness Bookgana ku jirta, UNESCOna ku jirta, la tilmaamayo awal jaamaca fi lcaalam inay tahy, jaamacadda ugu da'weyne dunida ka jirta ee laba dhisay, xataa Azhar iyadaa ka horreysay. Waxaan tilmaamaynaa markaa mas-uuliya ijtimaaciya baa saaran oo dadka muslimiinta ay cilmiga faafinayeen, gaal iyo muslimba gaadhsiinayeen. Waxa saaran baynu leenahay. Taa cagsigeedu waa anaaninimo ama selfishnimo ama ani un inaad tidhaahdo iyo inaanad dareemin in xulku saaran yahayba. Bini aadamku Ciddii xilkan qaadi weydaa waa laba mid un de: inaanu xilba daraysnayn ama inuu anaani yahay, inuu dantiisu ka hadlo, maxaa aniga dani iigu jirtaa inuu ka hadlo. Islaamnimaduna sidaa maaha. Walidalik baa culammadu waxay yidhaahdaan alwacyu bilmas-uuliya alijtimaaciya, bulshada oo la dareensiiyo xilka bulshada ka saaran, afraadda bulshadu ay leedahay, oo intay yar yihiin lagu soo train gareeyo ama lagu soo barbaariyo, lagu soo kobciyo, oo la dareensiiyo xilka ummadda ka saarani, wuxuu fudaydiyaa bay yidhaahdaan culayska dowladaha qabsada. Culayska dowladaha qabsada. Ummaddu hadday xilkaa dareemi weydo, wax walba waxay ka sugtaa inay dowladdu u qabato: caafimaadka, tacliinta, thaqaafada, nadaafadda, biyaha, wax walba. Laakiin dowladihii islaamiga ee jiri jiray xilka saaraan jiray ee waxa ka saara wuu yaraa. Walidaalika haddaad taariikhda dib ugu noqoto, muslimiintii hore meelaha waxbarashada iyo meelaha caafimaadka iyo meelaha quudinta masaakiinta iyo agoonta, waxaasoo dhan waxaa qaban jiray awqaaf islaamiya. Dad islaamiya aan dowladda ka mid ahayn baa samayn jiray intooda badan. Walidaalika markaad eegto maalan tacliimka, haddaad eegto Dimashq, 19 madrasadood oo caan ahaa waxaa dhisay dumar muslimiina. Xataa Taqiyadiin Ibnu Salaaxa maqashaan iyo meelahay joogi jireen muxadisiinta waaweyne, haweeney muslima madaaris ay dhiseen bay ahayd. Yamanta intan inoo jirta 33 baa la yidhahdaa bay dhiseen haweenka muslimiinta hore. Sacuudigana iminka arkaysaan awal madrasa nidaamiya, school nidaamiyo systematic oo kii koowaada gabadh muslimada oo Hindiyada u samaysay, Soltee, weli wuxuu ku yaallaa Maka, isagoo kula teliyey caalimkii muslimka ah ee Raxmatullaahi Lakna oo la odhan jiray. Waa caalim kale kitaabkan macruufka ee Idhaar Ilxaqa la yidhaahdo, kitaabka ugu caansan ee radiya ee Christianity-ga iyo afkaarahooda. Waa kitaabku Diidaat ardayga u noqday, Axmed Diidaat, caalimka aa maqli jirteen. Waa kitaabku daraaseeye ee wax ka bartay. Ninka qoray Raxmatullaahi Lakno oo ah culammadii uu Ingiriisku dilka ku qaadaya ka soo cararay oo Maka yimi, ayay haweene muslimadoo Indiyo joogto maalqabeenay la soo hadashay. Markaasay tidhi: "Waxaan rabaa inaan ceelal ka sameeyo xujaajta iyo dadka muslimiinta ay ka cabbaan." Wuxuu ugu jawaab celiyey: "Ceel maanta wax muslimku uga baahi badan yahay dunida ka jira waa maxay?" bay tidhi. O wuxuu yidhi: "Inaad wax barto muslimiinta ka roon maanta ceel biyo laga cabo inaad samayso." Saa daraaddeed wuxuu kula teliyey inay samayso madrasa nidaamiya. Waa awal madrasa nidaamiya Sacuudiba laga sameeyo, gabadha Hindiyadee Soltee la yidhaahdo ayaa samaysay. Waxaan uga dan leeyahay bulshadii hore muslimiinta, bibir meelahan mustashfayaadka, dhakhaatiirta waqfi islaamiyay ku samaysmi jireen in badanoo ka midi, waxbarashadu in badanoo ka midi awqaaf islaamiyay ahaan jireen, agoonta, masaakiinta, dadka baahan quudintoodu, waxaasoo dhan bulshada muslimkaa samayn jirtay. Bulshada muslimkii markaa waxay qabtay wacyi ah almas-uuliya alijtimaaciya, in xil ka saaran yahay qofka muslimka ummaddiisa. Innagu waxaynu rumaysannahay ama dadkeenna sida loo barbaariyey, gurigaaguna in xil kaa saaran yahay, rag iyo dumarba. Bale waxaa laga yaabaa bulshada kale inuu dhibba ku hayo, uskaga inuu waddada ku saydho, xashiishku gurigiisa ka soo fiiqo, inuu waddada ku saydho, inuu waxtara daayo, inuu dadka dhibaabay u badan tahay. Halka mujtamacii hore muslimka ahaa siduu u fakeray ahayd qof waloo muslimaba inuu arkayay in xil ka saaraya ummadda inteeda kale. Taasaa waxay fudaydisay bay yidhaahdaan alwacyu bilmas-uuliya alijtimaaciya baa waxay fudaydisay acbaadi culayskii dowladnimada saaraa. Innagu waxaynu rumaysanay wax walba dowladda yar ama xoog badnaata ama taal yaraatee, wax walba in iyada laga sugo. Qofku markuu hadlayana inuu yidhaahdo: "Maxay qabatay dowladdu?" Ficlan inay wax qabato way tay, laakiin bulshaduna inay iska dhigto agoon la korinayo maaha. Bulshadu agoon maaha. Bulshadu aqoon bay leedahay, cilmay leedahay, hantay leedahay, dad bay tahay, waxqabad bay samayn karaysaa. Bulshadu maaha carruur agoonoo la korinayo. Waa inay bulshadu u fakertaa inay xil qaadi karto.
Xilkaasina rag iyo dumarba waa loo simanya, waa la qaadi karaa. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka muslimiinta ah, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri baa Ilahay yidhi. Waa dad isu dardaarmaya xaqa, wax kastoo xaq oo wanaaga. Waa dad isu dardaarmaya sabirka. Marka ayaad dantaada qura ka fekerayso, culayska ku fuulaya wuu yaryahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa qof waliba inuu u sabro culayska naftiisa ah, laakiin markaad danta bulshada qaadayso culayskeedu wuu badan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka adigoo wax taraya inay ku maagaan, adigoo danta dadka ka shaqaynaya in lagu xanto, waxbuu cunay, waxbuu qarribay, kanbusaan yeelay, wuu istusaya, daralle kama aha, magac buu ku doonay, wax kale in lagaa sheego. Adigoo adigu waxaad waxaan u waddaa ay tahay inaad Ilaahayna raalli geliso, dee aakhirana waxa dadka lagu itixaamay dunida intay joogaana la weydiinayo waa ayukum axsanu camala, kiina camal fiican. Adduunka waxaynu u joognaa in layna itixaamo, waxaana laynagu itixaamaya waxqabadkeenna intuu leegi. Waxqabadkuna maaha ka naftaada qudhe, waa ka ummadda muslimka oo dhan. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ee aakhiro badbaadaya, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri baa Ilahay yidhi. Waa kuwa xaqa isu dardaarmaya, sabirkana isfaraya. Ayuha alaxiba, markaa waxaynu leenahay mas-uuliyad baa kaa saaran iscaadu laakhir, walaalkaaga kale inaad ka farxiso. Wuxuu nabigu yidhi axabu lacmaal waxaa ka mid ah camalada Ilahay agtiisa loogu jecelaya waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu, waa farxad aad geliso guri islaameed, guri muslima farxad aad geyso. Oo maa maxay farxadda guriga muslimkaa la geynaya? Nabigaa sharxay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamaya waa gaajo aad ka dulqaado, kurbo kaloo haysato aad ka faydo, waa waxqabadun, waa dadka muslimiinta ee kale oo waxqabadkaagu uu gaadho. Marka iscaadu laakhir waa mas-uuliya ijtimaaciya qof kastoo muslima saaran, ka bilaabma qoyskaaga iyo gurigaaga, odaygaaga, carruurtaada, ku xiga qaraabadaada iyo jaarkaaga, reerahana qaraabada tihiin ama dadkan aad jaarka tihiin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mu'min maaha qofka seexda isagoo jaarkii gaajaysan yaho uu og yahay, isagoo jaarkii gaajaysan yahay oo uu og yahayna. Yani taasi waxay tilmaamaysaa in xilkaa saaran yahay dadkan aad jaarka tihiin. Waxay nusuusta Qur-aan iyo xadiid laba tilmaamaysaa qaraabada in xilkaa saaran yahay. Qur-aankana in badan waa ku aragteen dil qurbaa midhan oo Ilaahay ka warramayo, cidda wax la siinaya ayaa ka mid ah qaraabada kuwa saaxiibka ahbaa la tilmaamaya. Idan iscaadu laakhar, inaad dadka kale aanad xilku gurigaaga iyo carruurtaada iyo walaalada iyo intanu quraanu ku koobnaane, inaad isku daydo hadba intaad awooddo bulshada kale inaad gaadhsiin karto. Waxaa ka mida bay culammadu yidhahdaan alcamalu calaa rafci aljahl, ummaddu aad jahliga ka faydo. Qof wax bartaya, laba wax bartaya, masaajid wax ka dhigtaya, iskuul wax ka dhigtaya, agoon waxbarasho ka bixisaya, waa waxbarisu noocay doonaysa hawa ekaato. Ha ahaato inaad dhaqaale ahaan uga bixisay, ha noqoto adigu inaad tahay aqoon-yahanka waxbaraya, ha ahaato diintiisa inaad bartay, ha ahaato aakhiradiisa wuxuu ku liibaani lahaa inay bartay. Waa rafci aljahli can ilumma. Ummadaha waxa ugu weyna haysta jaahilnima ugu badan. Wax badani waxay u xumaadeen aqoon darro. Haddaad ummadda aqoon dhaanto, ama mid adduun ha noqoto ama mid aakhire ha noqotee, inaad ka faydo jahligu waa xil lagaa sugayo, waa xil lagaa sugayo dadka inaad inta ya'siga iyo quusta ku dhacda inaad ka biiso. Dadka badh baa iyagoo nool dhintay, waayo wuxuu rumaystay inaan waxbaba la qaban karin. Wuxuu rumaysan yahay inaynu weligeen faqriga ku jirayno. Wuxuu rumaysan yahay dunida kalena inay horu marayso, inaguna weligeen inaynu reerayso haysanayno, dib u soconayno. Waa ya'si, waa geeri, qof nooloo dhintay weeyaan. Dadka inaad ya'siga ka saarto oo mustaqbalka u ifisid oo tustid inuu wax qaban karo oo ku caawisid siduu wax u qaban lahaa. Waxaa bulshada wax taraya inaad fadiilada iyo samaha faafisid.
Ka hor timaadid, xumo diimeed ha noqdo, xumo akhlaaqiyaad ha noqdo, xumo qabiil ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, bulshada waxa waxyeelaya inaad isku daydo inaad taakayn kartid oo joojin kartid wax kastoo bulshada waxyeelaya. Qofba intuu joojin kara hadduu joojiyo, xumuhu uu istaagaya. Carruurtaada ka bilow, jaarkaaga ku xigsii, kuwa kaa durugsan ku xigsii, kuwa isku masaajidka tiin, kuwa isku iskuulka tiin, kuwa isku jaamacadda tiin, kuwa isku qoyska tiin. Xumaha inaad joojiso iyo cagsiga oo ah samaha inaad faafiso waa mas-uuliyad, waa xil bulsheed oo u baahan ciddii qaadi lahayd. Waa xil bulsheed baahida dadka baahan in la qaado, hadday agoon tahay, hadday masaakiin tahay, hadday dadaan waxaysan tahay, in wax la taro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, aniga iyo agoonka qofka ka kafiishaa sida labadaa farood baanu jannada isku nahay buu leeyahy, aakhiro saasaanu isku nahay. Ma ninunbaa wax kafiisha? Maya, rag iyo dumar baa la kafaalo qaadi karaa. Xataa haddaanad adigu waxaysanin, ha ku biirin kuwa Ilaahay yidhi walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Qaar baa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey ma booriyaan miskiinka waxsiintiisa. Lama odhan wax ma siiyaan, waxaa la yidhi ma dhiirigeliyaan. Waa suurtagal inaad adigu waxbaba lahayn, qof waxaysta inaad ahayn, adba biilku inuu kugu yaryay, laakiin waxaa suurtagala inaad karti a leedahay, organizer inaad tahay, karti ah inaad dadka isku xidho, inaad abaabuli karto, inaad xaafaddiinna intaad abaabusho samayn kartid 50-ka guriga isku xiga, afar qoys, shan qoys baan waxaysanay, afartaa qoys, shantaa qoys inaad ka keeni karto 50-kaa qoys inay masruufi karaan, oo bishii ininta yare beriiska, ininta yare sokorta, ininta yare la karsado ay isugu dardari karaan. Waa isugu dardari karaan xataa haddaanay wax cusub usoo iibin. Haddii reerba beriiskiisa galaan kaga daro, waa 50 galaan, ma yara. Yacni bini aadamku ma wada aha dad wax wada haysta, mana wada aha dad wax wadala, laakiin bulshadu say isugu xidhantahay xilka u dareento ayay baahidu uga baxdaa. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inaga baahi badnaayeen, waa inaga waxhaysad yaraayeen, waxaynu haysanno wax ka yar bay haysteen, laakiin dareenka mas-uuliyadeed bay inaga badnaayeen, oo ah inay bulshadu xilkaasi qaadi karto. Idan dadka baahan iyo dadka muxtaajiinta ah in ricaayadooda aad ka qayb qaadata waa mas-uuliyad bulsheed. Waa mas-uuliyad bulsheed inta la dulminayo in laysdhinac taago, oo cidda wax dulminaysa hadduu qof yahay iyo hadduu qabiil yahay iyo hadduu dowlad yahayba in la yidhaha warkada, warkada, in la yidhahdo waxa dulminayna. Waxay leenahay waxaasoo dhami waxa ay ka dhashaan marka hore inaad qaadatid dareenkaa in xilku saaran yahay. Haddaad see rumaysantahay inaan adiga waxbaba ku saarayn, shantaydii salaadoodna waan tukaday, ee bishiina waan soomay, haddaad qaadato fikradda ah, idan waxaad rumaysantahay inaad adigu shaqadii oo dhan dhammaysay, aan waxba damba kugu hadhin. Haddaad see rumaysan tahay in ummaddaada xilkaa saaran yahay calaa xasabi qudratika wa istitaacatik, intaad adigu awooddo inuu kaa saaray, inaad awoodin Ilaahay ku weydiin maayo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Ilaahay adiga wuxuu kuu siiyey ayuu kugula xisaabtamaya. Wuxuu ku siiyey waa caqli, waa xoog, waa talo, waa cilmi, waa dhaqaale, waa noocyo badan yihi, waa caafimaad, waa wakti dheeraad oo firaaqa ah. Waxa lagu siiyey wuu noocyo badnaan karaa, kaasa adiga lagugu xisaabinaya. Kaa intaad bulshada wax ugu tartay, kaa intaad adigu naftaada wax u tartay. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay war koobani wuxuu yahayba waa inaad noqotaa juz, qayb iyaduna fiican, dadkeedana u fiican. Waa intaa lagaa rabaa. Kun saalixan muslixan, noqo qof isagu wanaagsan marka hore, oo dee awal mas-uuliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa naftaada.
Quu anfusakum ayay ka bilaabantaa, laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Waa inaad taada marka hore ku quntaa, kadibna mas-uuliyaddu way sii ballaadhataa, way sii ballaadhataa. Carruurtaaday noqotaa, odaygaaday noqotaa, jaarkaagay noqotaa, walaaladaabay noqotaa, qaraabadaaday noqotaa, xaafadaaday noqotaa, magaaladaaday noqotaa, dowladdaaday noqotaa, muslimka guud bay noqotaa, insaaniyadoo dhan bay noqotaa. Ila bini aadamka laftiisa naar baynu ka badbaadinaynaa. Bini aadam oo dhami haddaanu diinta qaadan naar bu ku socdaa. Saa awgeed waxaa xil inaga saaray inaynu badbaadinno ka muslim ahaan. Waxaa xil inaga saaran yahay aadamaha inaynu dhibta ka kor qaadno wixii aynu ka kor qaadi karno, ayan kaan qof kastoo dulman. Qofka mu'minkiihi markaa hadduu xilka sidaa u dareemo oo wacyigaa yeesho, wuxuu tallaabsadaa hadba intii uu awoodo marka. Laakiin tallaabada wacyiga ka horeeya, garashada iyo garaadka ayaa ka horeeya uu qofka muslimkii dareemo in xil saaraya. Darsiga markaa ma jecli inaan sii dheereeyo, waxaan jeclay kelmado kooban oo dadkuna uu fahmi karo, qaadina karo, aanay kula daalin aan idhaahno. Wacdi tiro badan oo aan tilmaamnaa waxba sheegi maayo, midna waan ka digayaa uun. Ideyada galbeedka ka timaada, Western society-ga ka timaada, waxay u badan tahay aragti rabta qofku xil inuu xil ku beddesho. Taasina sax maaha. Xil intuu soo dayaco inuu yidhaahdo xil kale ayaan qabanaya. Oo marka laga warramo bulshada xilka kaa saaran, dadku waxay u fakeraan un qadiyadda siyaasiga iyo gabadhu ha shaqo tagta iyo kan ha la sameeyo iyo waxan ha la sameeyo, midna ha la soo dayaco maaha. Inaga waxaan leenahay xagga hoosaan ka bilaabayna, kor baan u soconaynaa. Kan aad gacanta ku haysay dayici maysid, waayo kan haddaynu soo wada dayacno waxba hagaajinba kari mayno, wax dambe hagaagayaa ma jiro. Aragtiyaha qaldan ee biiraya waxaa ka mid ah, maalan, tusaale quraan idin siinaya, waxqabadka bini aadamka maxaa lagu qiyaasaa? Reer galbeedku waxay inoo bareen waxa la yidhahdo GDP. Ummad waliba shaqada waxay soo saarto maxay ku qiimeeyaan? Markaa dadka shaqeeya iyo waxay soo saaraan baa la tilmaamaa. Maxaa laga tagaa markaa? Urur ka mida ururada uu xisaabiya wuxuu xisaabiyey inay xisaabtaas sida loo xisaabiyaa aada u qaldantay. Oo maxaa laga tegay? Maalan, gabadhu hadday xafiis ka soo shaqayso, soo masaxdo, waa shaqada dowladdu xisaabsanayso, nimanka xisaabinaya bulshada intaajkeeduna ay xisaabinayaan, waayo mushaharna way qaadataa, cashuurna waa laga jaraa, markaa waa la xisaabinaya. Hadday gurigeeda masaxdana shaqaba maaha. Oo labadaba masaxaad bay ahaayeen, maxaa u dhexeeyey? Tan free bay u qabatay, tanna mushahar baa lagu siiyey. Okay, haddaynu tan mushahar ku siino maxaa soo baxaya markaa? Dowladduna cashuur bay helaysaa, kana kan buu helaya, kana waa la xisaabinaya. Marka ma in lacag la bixiyaabaa lagu xisaabiyaa shaqada, mise shaqada waa shaqo marka hore, ama dar Ilaahay u qabo ama xoola ku qaado ama saa doonaysa u qabeen? Waxaan uga dan leeyahay markaa islaamnimada aynugu filan, islaamnimada aynugu filan, islaamnimada aynugu filan. Waxaan tilmaamayaa Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ina fareen baa rag iyo dumarba ku filan, aakhiriya adduunbana sacaado lagu gaadhaya. Laakiin waxaa layna faray baa waxaa ka mid ah inaynu dareenka a qabno bulshadeenna in xilinaga saaran yihin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.